Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Puntland oo baryahanba booqasho ku joogay oo wadanka Sweden ah ayaa waxaa xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Gothenburg. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Khadar Muuse Shire oo warka nooga soo diray halkaasi.
Munaasabad casho sharafa laguna soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Puntland ee degan magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden. Ugu horeyntii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay Imaan Cabdulqaadir Cabdulle Codweyn oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee degan magaalada Gothenburg.
Xafladdu casho sharaftu waxay ku saabsan tahay in lagu soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud bay ku saabsan tahay. Sidii caadadaynu ahaydba dadkeenna waa soo dhoweyn jirnay, waana sharfi jirnay. Caawana isaga saasaan ku soo dhoweynaynaa, waana wax laynu ku yaqaano, kumana fahansanin haddaynu dadkeenna iyo martideenna soo dhoweyno.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cabdiqani Xaashi Cali, ayaa ka mid ahaa dadkii madasha ka hadlay, isaga oo sheegay inay muhiim tahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska dalka.
Waxaan rabaa inaan runtii laba fariimood la qaybsado wasiirka ugu horreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida Bardacad uu sheegay, wasaaradda howlaha guud wasaarad ballaaran oo hadda baahida ugu badan ee ka jira waddankeenna. Waxaa la ogaaday haddii la yidhahdo caawa cisbitaal waxa loo diro ama buugaag ha la diro ama wax kale ha la diro, waxa ka muhiimsan oo ugu muhiimsan dadku dadkooda iyaga caafimaad u qaata, dadku iyagaa waxbarasho ciyaalkooda u dirsada, dadku iyaga maxaan ku irahdayey dadkooda u dirsada waxyaabaha kale materiaalka ah. Laakiin waxyaabaha aynaan marnaba isu diri karin ama aan maxaan ku irahdaa personal aynaan u qaban karin waxay noqdeen waddooyinkii iyo biyihii. Inaynu focuska saarna waddooyinka, maxaa yeelay marka la isku xiro Garacad iyo Gaalkacyo waxaa sahlanaanaysaa ninka Garacad degan ama xeebta degan inuu ganacsigiisa iyo horumarkiisa Gaalkacyo soo gaarsiiyo, kana xagga gaarsiiyo.
Sidoo kale haweenka iyo dhallinyarada ka soo qaybgalay madasha qaar ka mid oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Baahida ugu muhiimsanoo dadku ay qabaan u baahan yihiin shacabka waa wadooyinka iyo amniga. Alla subxaana watacaalana ajar buu ina ka siinayaa qofka waddo ka qaada qori qalalan oo qof mudi lahaa, ajar baa inoo ku sugan. Wixii ka badanna hadda waaba ajar laba laaban. Annagu gabdhaha haddaana waxaan heegan u nahay inaan wixii tabartayada ah aan wadankii u qabanno.
Dadku umadnimadu ama dowladnimadu waxay u baahan tahay isku tiirsanaan, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay hufnaan, waxay u baahan tahay cadaalad. Intaba haddayaa laga sugayaa wey, cid cirka ka imaanaysa laga sugumayo, dadka deegaanka ku nool baa laga sugaya.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba dadkii ku soo dhoweeyey madashaasi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waxqabadka wasaaraddiisa, isagoo ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan waxa aan ka sheekayn doono baad caawa ii samayseen, sharafna ii ah. Adninkana waxaan Ilaahay weyn idinkaga rajaynayaa sharaf iyo barwaaqo iyo guul insha Allahu tacaala. Wasaaraddan joogo waa wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta. Waa wasaarad lafdhabar ah waddooyinkaas iyo horumarka activitiyo badan oo ka socda iyadaa wadda. Haddana waxaa nala ku xuntaa wasiirada, aniyo wasiirkayga waxaa noola yaqaanaa wasiirada duminta. Gaalkacyo ayaan dhoweed gallay, horumar la taaban karo baana laga qabtay. Waxaana laga yaabaa dowladihii soo maray in badan xoogaa barnaamijka hadda maanta laga qabtay inaan weli ayse ka taabagelin. Magaaladii tomblaynkeedii iyo nidaamkeedii iyo guryihii, anigoo aan idinla hadlaya caawa, wasaaraddaas aad aragteen oo saa u ballaaran oo xataa qayb aan ugu deeqnay waxa weeye meesha hadda madaxtooyada laga dhisayo, wasaaradda howlaha guud baa lahayd. Horumarkaas waa socdaa.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.